والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إخوتي وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad inoo kulmay halkan. Runtii dadku aaday u daalan yihiin, hadalkiisa looma qabo, laakiin almu'minu laa yashbacu min khayr xataa muntaha aljanna. Mu'min khayr kama dhergo ilaa uu jannada Ilaahay oo nabadgelyada ka galo. Mawduucu runtii waa mawduuc aada u muhiim ah sidaan u arko. Mu'tamarka dhan amba shirka shirdiimeedka qiimaha badan leh magaciisa ayaguna wataa, walaalayaal. Waxa waaye marka insha Allahu, maadaama waqtigu kooban yahay, waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobo hadalkayguna, xataa af Soomaaliya kusoo koobo, ku khulaaseeyo. Inta badan inaan Carabi aanan laqbaynin, laakiin macnaha oo nuxurka aan idin siiyo. Saddex qaybaan mawduuca kusoo koobi doonaa, uga hadli doonaa. Furuuc badan oo kale u leeyahay, laakiin kama gaarayo. Qaybta koowaad waxay tahay ahmiyat lamn ama ahmiyat salaam, qaymada nabadgelyadu ay ku leedahay alkitaab wasunna iyo salafki saalix ahay. Leanna salafkii ama salaf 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 aanu ku wareeshee, bal salafka maanta arki doonaa insha Allah. Qaybta labaad waxay tahay almuqaarana basiida bayna salafina asaalix almuslixiin wa bayna mutadarifii gayri lmuslimiin. Yacni dabcan markii nabadda laga hadlayo, annaga maanta caalamu islaam mawduuca in laga hadla muhiimad gooniyahu leeyahay, walaalayaal. Soo saas maa? Sababtu maxay tahay? Caalam kulli wuxuu nabadgelyo la-aanteeda colaado la holcayaa. Waxa lagu xifadnee fowdo jirna waxaa loo saariyey islaamka, soo maha? Aa lagu shabadiyey. War macaadila miska qaadanaa? Majahliya ugeynayso ma oga miyaan islaamku diin nabadgelyo yahay oo Nabi Maxamed say joornalada kasoo kaartoona kasoo dhigayaan ouna nin wax argagixiso wax gubo ouna ahayn? Ma yaqaaniin yani miya dadka oona eedeynayo? Waa yaqaaniin. Annaga iyo nimanka wax samaynayo hadda, yani maanta anigu adinkee cadaalada maxkamadda naqday rabaa, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa diinta saxdaa waxay ka qabto salafkeyni, tusaalooyin, yani amthila lisalaam fi taariikh alislaam, tusaalooyin. Almithaal tuwadixu almaqaal, hadalka tusaalaha ayuu ku caddaadaa, walaalayaal. Tusaalooyinka hadalka lagu fahmaa, tusaalooyin salafkii la sheego dadkan ay sheegtaan, yani mutasarifiinta ah, ayaan rabaa inaan tusaalooyin ka keeno. Dadka hadda jooga markaan uma ka hadlaayo, adinkaa u joogtiin, soo maaha? Taariikh lama yidhaahdo. Taarikh waxay ka hadashaa dhowr mixwar. Taarikh waxaa la yidhahdaa, taarikh waxaa la yidhahdaa ataarikh laa tarxam, taarikh ma naxariisato. Waxayna ka hadashaa shan walxaad. Yani ayna waqaca xadatha, waa dhacda, soo maha? Ayna waqaca, wamataa waqaca, wa kayfa waqaca, walimaada waqaca, wamaa nataa'ijuhu. Yani shantaas, intay ka dhacday? Hadda wax baa dhacay layidhi, meel habay ka dhacday, goormay dhacday, taariikhdaas maxay u dhacday, sababtaasay u dhacday oo islaamka wuxuu qabaa inuu argagixisan yahay, inuu islaamka uu diiwangeli yahay, sababtaas ka islaamka oo dadka qala ah, cunayaal ah ayaa waxaa sameeyeen ay u dhacday, ama islaamku ma ahe, waa la bedelay, calaa kulaas ay u dhacday. Maxaa keenay inay dhacdo? Maxaa ka dhalan kara? Oo natiijada maxay noqotay? Natiijada labay ma noqonaysaa, ama burburay noqonaysaa iyo baaba, ama waxay noqonaysaa horumar, soo maha? Haddii ficil la sameeyo maxaa ka dhashay? Laba wax, soo maha? Saddex male wax hore loogu maro, lagu khayro, lagu barwaaqo, lagu baraaro, iyo wax lagu baabao, soo maha? Labada bis. Yani marka adinka qudaada, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa yani dhowr ma rabo inaan aan adilo badan oo yani muhiimadda aan aad ugu dheeraado, laakiin tusaalooyin muhiim ah oo salafkeyni saalix ahay iyo isbabardhig yar oo dadka yani xagjiriinta oo gaalada ah. Leanna gaalada waxay leedahay xagjir, soo maha? Mase male? Waa leedahay, soo ma? Gaaladu xagjir ay leedahay, arki doonaa. Yani muslimkuna muxuu leeyahay? Xagjira uu leeyahay. Anigu aan beri kana waxay sameynaa maanta, laakiin waan ku shabadaynay, waana ogyahay wallahi inaan aan shaq ku lahayn, waa la ogyahay, waana kala yaqaanaa. Islima waxaa la yidhi inta bilcantiis duko diiday oo weli duko, markaas admay ule, markaasu markuu maarwe, Ilaahay ow adigay wadaanta waana kala taqaanaa ow ay qabanin. Marka Ilaahay, yani Ilaahayna waana kala yaqaanaa, yani ayaguna waana kala yaqaanin, laakiin cadaalad mayna samaynin. Laakiin waxaan isku waafaqnahay, yani alcaalam yaxtaaju xaqiiqa yani bisalaam. Caalamku dhammaanta muslimka muxuu u baahan yahay? Nabadgelyo.
Muhiimaddii marka hore aan ka sheego, muhiimadda waxaa daliila kow usoo qaadanaya Ilahi subxana watacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, yani Nabi Ibraahim laba jeero xaramka markuu joogo Ilaahay tuugay laba aayadood. Mar wuxuu Ilaahay ka tuuga laba shay, marna laba shay. Yani afarta shay u tuuga, marba waxaa u horeeya nabadda. Mar wuxuu yidhi: "Rabbi ijcal, rabbi rabbigayow, ijcal haada albalada aaminan", Ilaahu beledkaan Maka ka yeel mid nabadeed ka yeel. "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaama", aniga iyo caruurtaydana kuwa oo yani aan sanamka iyo Ilaahay keyrkiisa caabudan ka dhigin. Ilaahay keyrkiisa in la caabudo wax yar miya? So waxan ma muxuu ka hormariyey Nabi Ibraahim? Nabaduu ka hormariyey, Ilahay ka tuuga subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuuna leeyahay, Nabi Maxamed wuxuu leeyahay: "Anittabic", raac Nabi Maxamedow, "millata Ibraahima xaniifa", Nabi Ibraahim raaca uu Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Midda labaad waxay tahay isla aayadda kale wuxuu leeyahay: "Rabbi ijcal haadaa baladan aaminan warzuqa lahu min athamaraat." Rabbi rabbigaa ijcal ka yeel haadaa beledkan Maka ah baladan aaminan ka yeel, warzuqa lahu min athamaraat, yani mira iyo irsaaqad waasaca la siiyo, qaajo ka badbaadi. Qaajadu waa xuntaa, waa ogtihiin oo qoftu yani quud ma laha, ma noolaan karto. Marka Ilahay sheega wuxuu yidhi: "Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf." Ilahay wuxuu ku hubeeyey oo ku marasheeyey yani maaragtay juuc, baahi, yani cabsi wax dhihi lahaa iyo baahi. Yani maxaa hub markii mufasiriintu waxay yidhaheen, maxaa marasho loogu magacaabay? Waxaa la yidhaha hubka wanaagsan markaad qaadato, marashada oo ninku labisto waxay soo saartaa quruxdiisa, laakiin qaajadu maxay soo saartaa? Foolxumadiisa. Yani waxa waa iska horjeedaan qofta hadday la maaragtay dad baahdo, maaragtay telefishinka ma ku aragteen mase waxaa la sheegaya dad baahdaa jira, markaasoo doolshamay cunaya hilib odbac waxaas. Marka saas dadka marka uu baahdo, marka baahdu waa foolxun tahay, mar wax yani aad ay uxun tahay runtii. Marka baahidii loo dhimanayo oo ka hormariyey. Yani intaas marka gudubno, Ilaahi subxaanahu watacala rasuulkiisana sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Ayuha annaas, dadow, laa tatamanaw liqaa alcaduw wasalu llaha alcaafiya." Yani asxaabu rasuulillahi markii Beder ou dhacay, dagaalkii Beder, oo yani shalay alla dagaalkana na dhaafay, Allah haddaan dagaal arag, Ilahu dagaal noo keen. Markaas war Ilaahay colaha weydiisanayay, yani wasalu llaha alcaafiya, Ilahay inuu balaayatira weydiiya, yani inuu col noo keeno nabad Ilahay ka tuuga. Fa idaa laqiitum fasbiruu aw fahbutuu, labada riwaa waa jirtaa. Haddaa la kulantaan laakiin sabra ama sugnaada. Fa ina aljannata taxta dilaali suyuuf, jannadu yani waxaa waaye seefaha hoostooda ku jirtaa nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Marka nabigu ma dagaal ku boorin jira mase nabad? Nabadda ku boorinaayo. Yani Ilaahi subxaana watacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wain janaxuu lisalmi fajnax laha." Aayaddan bacdu mufasiriin waxay leeyihin waa mansuukha, laakiin sida yani dabcan mufasiriin badan inta loo badan yahan dhihi karo waxa waaye waxay leeyihin mufasiriin waa muxkamo waaye, laakiin waxay diidaysaa in islaamku uu isagu nabadda tuugsado ou dulli ahaana muujiyo. Laakiin gaalka markuu isagu nabadda ku weydiisto wuxuu leeyahay aayaddu say leedahay: "Wain janaxuu lisalmi", hadday u ishaan, tamiilu yani can isalaam yani wasulx wayaqbalu ljizya, yani anakuna wuxuu leeyahay nabi ka aqbala. Marka yani nabigeena sal ly salama yani axaadiista iyo aayadaha lama soo koobi karo. Markii aan soo koobo, waxay yani mufasiriinta culamada islaamku yidhaahiin 140 aayadood oo qur-aanka waxay ka hadlaan nabadda bis. Qur-aanka culimadaa tiran uma dhihin 140 aayadood. Aayadaha dagaal ka hadlana waxaa waaye bimushtaqaatiha iyadoo la qabo waxa waaye waa sita, yani sita maraat ama sita mawaadic bisa looga hadlay. Lix meelood ayaa looga hadlay dagaalka looga hadlay. Marka yaa badan, bilaahi calaykum, 140 iyo yaa badan, iyo yaa badan, maxaan dhihi lahaa, iyo lix yaa badan? U fiirsa, waxaad ka fahmi kartaa nuxurka halkaas ka qaadayso islaamku madiin nabadeeda garsoor adinkaa leen karaa. Marka mase waa diin argagixiso leesh? Waa fahmaysa soo ma? Yaan leedagu shabadayna. Marka islaamka marka gaalada waana taqaana, anigu isma naqaano. Dadka yani diinta Ilaahay fahansiiyey oo culamada hadda joogta kamiyihi, marka waa inay islaamka u sharaxaan dadka kaleetana. Waxa waaye waa inay ka qaada dadka diinta aan fahansanayn iyo warka yani xagjiriinta gaaladu ay sheegayaan ee dabcan ay qaataan midda saaca. Nabadda muhiimadeeda waxaa kamid ah nabigeena sala allahu alayh wasalam, Caaisha waxay ka warinaysaa, waxay nabiga wuxuu dhihi jiray markii uu salaad dukado, wuxuu dhihi jiray, muxuu dhihi jiray? Yani "Allahuma anta salaam", Ilaahayow adigu waxaa tahay alihii nabadgala, asaalim yani min kulli cuyuub wa naqaa'is, ceeb kulligeeriyo nuqsaan ayaa ka nabad gashay. Wa minka salaam, xaggaagaa nabadu ka timaada. Nabadda yaa keeni kara? Allah. Waxay leeyahay anigu nabadaan keenaynaa, isku bilaashaan keenaynaa, barwaaqaan gaarsiinaynaa. Waa beento. Yaa nabad keeni kara? Yaa col keeni kara? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxay wa minka salaam, tabaarakta wa tacaalayta, Ilaahow khayrkaaga bata waana kor ahaatay.
Yani waxaa waaye koraashada waxaa waaye makaan maahan. Culimadu waxay yidhahdeen waa makaano waaye, makaan maahan. Darajadiisaa koraysa maahane. Ilaahay wuxuu fadhiyaa halkaas koro oo meeshaasuu joogaa, waa soo degaa, waa koro. Laa laysa kamithli shay, saa ma dhahayno, salafkiina ma dhihin saalaxay radia Allahu canhum wa ardaahum. Maxaa marka maxaa ku soo qatimay? Faxayinaa yaa rabbanaa bisalaam, faxayinaa bisalaam, Ilaahu nabad nagu noolay. Markastoo salaad ka badan muxuu dhihi jiray? Faxayinaa, Ilaahu noolay, bisalaam. Wixii Nabi Maxamed marba salaad dubura kulli salaad oo Ilahay ka bari jiray, soo muhiimad ma leh? Waa nagu filan tahay intaas. Bil kasta markay dhalato wuxuu dhihi jiray sida yani xadiidka saxiixa uu sheegaayo, Allahu akbar, bishu jeedo, Allahu akbar, allahuma ahillahu calayna bilamni waliimaan waasalaamati walislaam waltawfiiqi lima tuxibu watardaa, rabbii wa rabbuka Allah, saasuu dhihi jiray. Ilaahay oo bishaan bil barwaaqa nooga dhig, lianna shahra mustawdac biacmaalika. Yani waxay u tahay waa bishaan waa yani qofka bini aadamka waa ku jirtaa tijaaraysi, ganacsiga ku jira, business ku jirtaa. Bil kasta waxay duubaysaa camalkaaga sida canjalad, maalin kasta waa duubaysaa, dib usoo laaban mayso. Maanta ma aha, shalay ma ahan, berina saada ma naqon doonto. U fiirso, maalin walbana waxay imaanaysaa adiga xibnahaaga meesha Ilaahay ku caasay, meesha ku caabuday. Berri yani waxay ku naqanaysaa markhaati. Yawma tuxadisu, maxay ahayd aayadda Qur-aanka? Akhbaara samee, yani ida zulzilat alardu zilzalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yawmaidin tuxadisu akhbaaraha. Yani waxa waaye asraarta dhan bay sheegaysaa. Jidhkaagiya wuxuu leeyahay: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima. Xibnahaagii ayaa ku markhaati kacaya, maalintaa ku markhaati kacaysa, meesha inay ku casay ku markhaati kacaysa. Markaas waxay leeyihin: war balaayada ku dhacdee, maxaa nagu markhaati furaysin? Markaas yani soo naarta la geli maysin. Yani xibintii midig tahay iyo gacan. Markaas le andaqana lahu kula shay, Ilaah walba ka dhawaajiya, walaala nagala hadaashiyey, anugu khayaalkii ma hadlin. Yani khalaas, u fiirso, adiladu aad iyo aad u fara badan tahay. Yani muxuu leeyahay markaas? Yani wuxuu leeyahay: Ilahu bisha bil waaqa nooga dhig, naguna nooguna dhamay bishaan bilamni waliimaan, nabadgelyo iyo iimaan. Inta Ilaahay qofka biniadamka sii maxaa ugu qaybo badan iimaanka. Maxaa laga hormariyey? Nabadgelyadii. Marka labaada soo celiyey, wasalaamati, nabadgelyo iyo walislaam, hogaansamid. Macnaha islaam iyo iimaan hadday kulmaan waxaa la yidhahdaa islam iimaan. Ida ijtamaca iftaraqa, wa iftaraqa ijtamaca. Hadday kulmaan oo waxaad waxay ka mid hadday mid la sheego, labadooda yani maarata oo kan kala matalaya. Laakiin haddii waxaa la kala sheego, yani iimaan waxaa la yidhahdaa waxay caqaa'id ilah caqiidada laanta. Maanta waxa dadku ka baadiyo maxay yihiin walaalayaal oo dhibaato keenay? Waa caqiido qalloocatay. Laanna fiiri, haddii jiska wixii jirka laga sameeyo ficilka dembiyaa la yidhaha, macaasi. Laakiin waxaa la yidhaha wixii qalbiga laga sameeyo caqiido wareertaa waxaa la yidhaha bidca la yidhaha. Bidca waa macsi, waa dembi ogow. Laakiin waxaa waaye idaa kala baxdaa bidco yani mukafara iyo mufasaqa, mid Ilaahay loogu gaaloobayo iyo mid Ilaahay subxaanahu watacaala dabcan macnaha aad faasiq ku noqonayso. Watawfiiqi ayaan Ilahay ka baryo Ilahi subxaanahu watacala inaad iwaafajiso lima tuxibu tardaa, waxaad Ilaahay aad raalli ka tahay inaad iwaafajiso ood jeceshahay adigu. Waxaa dhahay Nabi Maxamed dhahay sal Ilahay ka baryaya subxaanahu watacala, Nabiga Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. U fiirso, rabbii wa rabbuka Allah, bilay adiga iyo anigaba rabbigeen Allah waaye. Muxuu kormarshay? Ko muxuu ku bilaabay? Allahu akbar, macnaa Ilaah weyn. Muxuu ka wen yahay? Bishaanu mar waa tagtaa, waa timaadaa, mar waa yaraataa, mar waa weynaataa, tagayuraada ku jira. Ilahay misma bedelaa. Marka wuxuu leeyahay may, Ilahay waa ka wen yahay. Saas adiladu aad ay fuduran yihiin. Waxaan rabaa marka inaan adilada intaa aan kusoo koobo, aaday u badan yihiin, inaan daba raaco rabo ilaa 140 aayadood lama aqri karo. Waqtina dhegeysto, waqti maysin. Muqaaranada ama yani isbarbardhigga markaan ka sheegaya inay diintu diin nabadgelya aan soo daliishanayo. Waqtigayni Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, casru nabawi, baaraka Allahu fiikum, markii laga bilaabo yani sanadkii hijradu kowga aheeday ilaa 11-kii, culammada Islaamku markay cilmiga dabagaleen, aada u baareen, ilaa waxba soo la baar soo maha, culammadayna rabbaaniinteeda baartay, waxay yidhaahdeen, inkastoo khilaafaad ku jiro, nisbada ugu badan dadka dhintay 10-kaas sano oo musliga gaal ka dhintay inta Nabi Maxamed oo jihaadka dagaal ku jiray, yani waxaa weeya la yidhahdaa waa waxaa waaye 1284, yani waa 1284 qofood aa dhimatay. Khalaas, inta la og yaha naag aaday ila tahay, naag lama dilayn, canug lama dilayn, nin yani baadari lama dilayn kalis ku jira. Nabigu waa ka dardaarmi jira sala Allahu alay wasalam saxabkeeda. Marka intaasoo dhan 10 sana maxaa dhimatay? 1284 qofoodaa dhimatay. Inta dhaawacantaa xataa la sheegay, waa labada dhinac ogow, waa muslim gaala ka dhimatay, la soco, muslim gaala ka dhimatay. Tusaale markaan soo qaadano, fiiri, Dagaalkii labaad, alxarb caalamiya athaniya, dagaalkii labaad oo adduunka oo 30 iyo dhowr dowlad ka qayb galeen, meelaa ku dhimatay? Marka walaalayaal, meelaa ka qayb gashay? Balaan fiirino, 5 sano ka yaroo socdo, qiyaastii taqriiban 5 sano oo socday dagaalka asigaa, waxaa ku dhintay oo dadka yani mutadarifiinta xaajiriinta ay ku hasuuqeen, yani oo Islaam oona laynin, waxay ku hasuuqeen yani akthara min 55 milyon, yani 55 milyon nasama, yani 55 milyan in ka badan ay ku hasuuqeen. Ka yani ka badan waa sheega, waa la sheegay, laakiin nisbada dabcan loo badan yahay yani saas waaye. Leanna wuxuu yani qisaska ama taariikhda wuxuu Islaamku Qur-aanku sheegay, yani Ilahi wuxuu leeyahay: "Faqsu qasasa lacallahum yatafakkaruun." Uga sheekee yani maarata qisooyinka hore u dhacay say u fikiraan. In la fikiraa rabaa, soo maha? Yani waa u fiirso. Marka intaa markay dhacday, maxaa dagaalkiyaa ka qayb galo ciidan ahay? Maxaase yani ahay ashacb alcuzal alabriya? Meeqaa yani shacab oo yani sacabooley aheeday oo haween carruur aheeday? Waxaa la leeyahay 15,000, 15,300,000 waxay ahaayeen sacabooley ahaa, waxay ahaayeen ciidanka dagaal ka qayb galaya labada dhinac, sida la leeyahay waaye oo taariikhdu ay sheegayso. Anigu ma soo joogin, laakiin qoraalada odankuna bal la fiirsho, haddaan qaldana waa laga yaabaa, laakiin dib waa loo fiiriyo. Dabcan way isu dhaweyn taariikhda. Waxaad qoraalkeyga wax ka duwan aragto, waxay ku dareen wax ka dhimaayo. Yani waxaanu nas ma aha, laakiin waa taariikh oo yani maaragtay lasoo maray. Ma imisa marka dheereen? Marka 55 milyan waxaa goysaa marka 15,300 milyan goy. Marka inta soo harta marka waxaa waaye waa haween iyo gumaad iyo duqowsho iyo dadaan yani sacaboolaya waa, walaalayaal, fiiri intaas. Baynamaa Islaamku ay mamnuuc ka tahay inuu dilo dabcan maxuu ahaa dadka ayaga oo marasta la yidhaahdo ama haweenka dumarka uu dilo. U fiirso. Intaa ka dambo waxaan oga haynaa, waxaan soo qaadahaynaa Baytulmaqdis dagaalkii dabcan ay saliibiintu ku qabsadeen. Waxay dileen yani maaragtay yani aqala min usbuuc, meel isbuuc wax ka yar, waxay dileen 70,000 muslim, 70,000 oo muslimiin ay mutadarifiinta ama xagjiriinta soo hasuuqeen. Kuwa muslim miyaa laayay? Maya, ma malayn. Dagaalkii oo dabcan Vietnam 3 milyan wax ka badan lagu dilay, kii Shiina waxaa lagu dilay 2 milyan wax ka badan, kii dabcan hadda Bosnia ka dhacayay oo dabcan Herzegovina 350,000 wax ka badanaa lagu dilay. Weliba yani dabcan u fiirso, 200 oo gabdho yari carruur ah, 200,000 ah inta la qaaday yani kiniisada Jarmal la geeyey. Waa og la xaqiiqo waaye. Asal iyagoo kufaaraha diinta yani kirishta lagu soo waxay lagu soo tarbiyey dib loogu soo celiyey meeshii. 60 degmo wax ka badan ilaa hadda waa yani miina ku aasan, laguma naqanin. Dhibaatadaas muslima anaga geysanin, ma geysanin. Bal waxaa ogtihiin maxaakimu taftiish way ka dhacay. Yani waxaan ka wada dadkaas ma ahan gaalo dhan ma ahan, laakiin gaalo dadka Islaamka waxay leeyihiin dad xag jir hel xajirkaa yeelay. Markii Andalus laga soo qaxayay dabcan waxay ka dhacay waqti maxaakimu taftiish, qaaradana maa la laayay, walaalayaal? Yaa xajirinta Islaamka mise muslimkan ay leysay? Qaaradda America aawo, hunuud alxumr aawo, Cali Bestena markii lahay aawo, wax yaroo yani zoo ku jira amba waxa la yidhahdo maaragtay xadiiqatu xayawaan, beerta xayawaanka camal lagu fiirsado iyo aawo qaaradii Australia? Yaa laayay? Muslimaa laayay. Leesh maxaa aniga noola dulminaya? Dulm waayo wallahi. Fiiri, arrintaas cadaalad ma ahanin. Anigu dulmeen ayaan la dulminin. Midda kale ogow, muslimka gaalo ilaa qiyaam walaal waa jirayaan. Yani waxaa waaye waa sheekha markuu hadlayay Sheekh Axmed Cabdikariim u dhahayay waxaa jira didaan iyo naqiidaan. Waa xaqiiqa soo sheekha sheekha waa sheekh yani wax badan fahamsan, anagu baan ka faa'iidaysanay. Marka muslim iyo gaalo, Ilahi wuxuu leeyahay: "Walow shaaa rabbuka la aamana man fil ardi." Haddii Ilaahay dooni lahay, dadkao dhan waa rumay lahay. La aamana fi lardi kulluhum jamiican. Kulluhum waa ku filan jamiican. Maxay tahay kulluhum dhammaantood jamiican? Wax adkayn waayo. Ya Ilaahay hadalkiisa ma adkayn u baahan. Subxaan Allah, waa la adkeeyey. Fiiri, kullum afa anta maxaa lagu daray? Afa anta tukrihu naas xataa yakunuu mu'miniina. Ma dadka adigu maxaa diinta ku qasabtaa? Lasta calayhim musaydirin, mid adigu yani maaragtay saydaree dadkaan ma tihid. Ilahay subxaana watacaala walaale sidaas uu leeyahay subxaanahu watacaala. Fiiri, marka waxaa waaye waxaa jira saddex waxaato oo yani diinta Islaamku ay qabto oo la yidhaaho tacadudiyat yani alwaan wa tacadudiyat alsina wa tacadudiyat aladyaan. Yani Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay aayadka Ilahi waxaa kamid a ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, soo maaha? Ilaahay awoodiisa waxaa kamid a wuxuu Ilaahay qadaray in midabkiinu iskhilaafo, qof cad, qof madow. Adiga waa madowda, qof lagu caynaa. Yaa caddeeya? Allah. Yaa madoobay? Allah. Ama qof Ilahay madoobay is cadaynaysa soogaysa, wala yuqayiruna khalq Allah. Ilahay Muuse waa bedelaysaa, waa caasiyad qoftaasu, cuquubaana ku dhacaysa. Madabkeed ay bedeshay, haddaan Ilahay ka cafinin khatar ay ku sugan tahay. Yani in hadalku iskhilaafo, wacallama Aadama alasmaa, hadalkii Nabi Aadam ku hadlo dhan intaas oo luqo, Ilahay awoodiisa waa subxaana wa tacaala. Shiineys, Ingiriis, luqato acjibana kul Dhibaato anigana haysta waxay tahay, nin hadda hadlaa ku qoslaysaa, qof muslim sheeganaysa sida war wuxuu ku hadlaa maqli kan waa afka heer hebel, afka habartaya aniga afka waa ku hadal, war afka hooyada anigu ku hadlaa, kana ku hadli maayo. Afka carabiga bisaa fadli badan, laakiin inta kale waa isku mid, soo maha? Ilahay nabiga wuxuu lehy sal slam, carab saddex ku jeclaada. Inni carabiyu, anigu carabaan aha ka dhashay, ugu jeclaada, ku jeclaada carab. Adaa carab cayna arkaysaa, dhahaysa carab waa naag iyo waxaas, war waxaas waa jahli. Nabigu wuxuu leeyahay carab in carab ka dhashay ku jeclaada, in yani luqat lqur'aan ay luqat lqur'aan kariim, yani waxa waaye luqatu qur'aan kusoo degan waa carabi, wa luqatu ahlijannati fi ljannati carabi. Luqada jannada looga hadlaya maxay tahay? Carabi waaye. U fiirso, intaas markaan ka gudubno, waxaan ogaanay marka thawaab arrintaas inay jiraysaan ogaanay. Hadday jiraysa marka Ilaahay subxana qur-aanka wuxuu nagu leeyahay laa ikraha fi diin. Diinta yani maaragtay ma aha mid qasab caqiidada lagu qaadi karo, iqnaac, qancid waaye, adile iyo maarata hadafkuna sidiisa ma aha in dadka la dilo ma ahanin. Waxaa waaye qofta iyadoo ina naar ka badbaadiso. Nabiga saas uu yidhi sala allahu alay wasalam, maahan qofta in la dila miya? Ha yani wasiila la yidhaha waxaa waaye dagaalkan waa meesha ugu dambaysa, bal dabna ha lagu dayo. Nabi sal slam weligiis dagaal kuma bilaabin qolo, waa la isku racsan yahay taas. Oo meelada ku duulay haddaad tiraahdo, wuxuu ugu duulaayey, waxay la yimideen dulmi oo dadki muslimkaa meesha joogay duleysteen, sidii waqtigii Muctasim ninka ah, waa Muctasimaah, Muctasim naagaa la xumiye muslim hase tirahdo Muctasimow, asaga Muctasim wax ku taraa layidhi. Warkaa loo soo sheegay, markaasuu yiri aljawaabu maa taraahu laa maa tasmacuhu. Jawaabtu wallahi waxaad indhahaga ku arki doontaa gaalay, laakiin anigu warrada idin qori maayo sida adikoo kaleeto. Ayagu waray soo qoray, soo maha? Wuxuu marka waxaa rabaa dadnimadaas oo kale la rabaa maanta. Maanta waan la keesho, waa dulownay. Yani islaamku marka waxaa la rabaa yani inuu waxda yeesho, yani laanna waxdadu waxa weeye walaal waa naxariis waaye, khaasatan xataa inta isku fikirayada intaas waa u qaybsanay. Dabcan dhibaato waa, u fiirso. Intaan marka ka gudubno, walaalayaal, yani waxaan idin sheegaya waan soo gelaya marka muqaaradii aan ku jiraa inaan ka baxa rabaahe isbarbardhigii. Waxaan hadda ogaanay gaaladii waxaa leysa waxyaala kamid ah ogaado adu yar, islaamka dhaqankiisana waa ogaanay. Dabcan yani qaymihii muhiimadda ilahay waa soo ogaanay. Bal tusaalooyinka aan qaadgalo, tusaalooyinka ama amhiladii aan rabaa inaan wax ka sheego, cafwan. Midda koowaad waxaan soo qaadnay Abubakar Sidiiq radiallahu canhu ardaahu aw la dardaarmay. Abubakar waa taqaanin, jaysh Usama 10 shay kula dardaarmay. Waxaa kamid ahay dabcan yani uu leeyahay, yani aad i dhegeysta, iga xifdiya. Wuxuu yihi: laa takunu, ha khayaanina, walaa taqdiruu, ha shirqoolina, dhagari ha samayna, khadiica ha samayna. Islam wax ma khayaano. Laa takunu walaa taqiluu walaa tumathiluu, tamthiila samayna. Tamthiil maxaa maaye? In laga jarjaro gaalada waxa uu leeyahay dhagaha sanka ha suurad sida Xamse la yeelay, dhagaha mayd in la meydilayo, macnaha ninka maydka dhagaha laga jaray, sanka laga jaray, inta laga jaray, xaaraan waayo waxaas. Gaalkiyaa la diida ogow. Anigna waa arkaysin dad muslim shacan maanta yani sheeganayo diin islaam ayaa ninka inta madaxii la gooyo, xaafada dhigo, la jiido, dhabarkii la gooyo, meel kale la gooyo. Adigu marka adigaa garsoorayaala maanta ragga dumar. Ilaahay subxaana watacala wuxuu leeyahay meelaha, wuxuu leeyahay war fikira yaa ulul albaab, yani wuxuu leeyahay dadka caqliga lahu fikira, yani lacalakum tatafakaruun. War fikira. Ilahay wuxuu la hadlaa marka dadka caqliga la hadlaa, dabaal lama hadlo. Aniga dabaal miyaan ahay? Ma nihin dabaal. Waxa waaye mas-uul maba xelma masaaraba. Ilaahay ma wuxuu salaad subax wuxuu aniga wuxuu yiri sheekhu ma helaysaa qiil dhibay igu disho waa duka waa kici waaye. Markaasuu yiri Ilaahay ka bari inay caqliga kaa qaado. Markaas wuxuu yiri masalada waa kaa dhacaysaa, khalaas, qayr mukalaf baa dhacaysa. Yani inta aqli leedahay, laakiin khalaas kaama dhacayso. Marka ma caqli la'aan Ilahay ka tuugnaa mase ma dabaalanaha? Waa inaan fikiraa, u fiirso walaalayaal. Abubakar marka wuxuu leeyahay tobankii u tirnaa, wuxuu leeyahay yani waxaa qayaanina, waxaa shirqoonina, waxaa suurad xumaynina, ha dilina, laa taqtuluu tiflan walaa imra'atan walaa shay'a, canug ha dilina, naag ha dilina, duqa dadka waa yaqaanaa. Ninka canugu shalay meesha ka sheegaya tobanku ka shaqeeyaa lalahay ayaa xataa sheegaya, soo maaha inaan ku dila ma. Wuxuu leeyahay wasatamuruuna, waxaa mari doonta marka dambe markuu dhama. Wuxuu leeyahay geed timir ha goynina, geedaha gubinina, dhulka ha gubinina, waxaa samaynina, walaa tadbaxuu shaatan walaa baqarata wala. Wuxuu tirnaa yani xoolaha bareynina ilaa inaa naftooda qabato maahanay oo nafta ku badbaadinaysid. Marka dambe shaqole waxaad mari doontaan kuwa meelo fafadhiyo, kiniisada fafadhiya oo yani yazcumuuna annahum tarhabu fillah, inay Ilaahay ku suufiyoobeen oo Ilaahay caabudaan sheeg kuwaan dacoonaya. Ee fadacuuhum, ka taga, walaa tahdimuu sawaamicahum, yani ka tagood kiniisadaha ka dumin uu leeyahay. Maanta masaajidiyaha la duminaya waa arkaysin walaalayaal, dadkii ahlu khayr ahayaa la qodaaya. Waa xaaraan in la qodo. In la qodo yaa baneeyey? Qofkaan Ilaahay labadan mitro dhulka ka siiyey oo yani maaragtay yaa ina qodo ku baneeyey? Islaamku maanta waxa lagu xalinayo waxaas waa fursad. Intaas marka oga tagno Abubakar Sidiiq, waxaa Cumar aan gelayaa. Cumar waxaa la yidhaha yani wasiyatu Cumariya alkhaalida, dardaaran Cumar isna ciidan ula dardaarmay oo la yidhaha dardaankii Cumaroo waaray oo qiimaha badnay. Cumar waa taqaanin, Abubakar soo Abubakar horta lama yaqaano, waa khaliifkii Koobaad islaamka oon la yidhi qoraxdu kuma dhicin kumana soo bixin walax Abubakar yani fadli qayb ku dhan oo leeyahay Nabiga sal alla alay slam. Cumarna waa ogtay, Cumar Faaruq waa taqaan, Cumar ma yaqaan haddama idin baraya qani can taxriif. Cumar marka soo dardaarmayo waa soo qisadu waa dheerta, laakiin laba shay aan kusoo kooba ku dardaarmo. Wuxuu yidhi: wanaxyi manaazil aljeysh qura min qura gayri mushrikiin, ka fogey ciidanka yani meelaha ay degan yihiin dadka gaalada u duuleyso. Maxay sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi yani markaas oo fayadkhula jundiyun min junuudi lmuslimiina wahuwa mudajajun bisilaax fayuuqicu fi quluubi ahliha irhaaba. Laa ilaha ila Allah. Ismacuu hadihi alkalimaat alraa'icaat. War kalimaadkan ila dhegaysta, baaraka Allah fiikum. Cumar wuxuu leeyahay ee islaamka ruuxa islaamka waa in la fahmaa, inaan dhoohanana ma ahan. Wuxuu leeyahay ka fogey gaari loo duulaya xarbiga. Wuxuu leeyahay wanaxyi ka dheeray, ka dheeray ciidanka muslimiinta ah, yani meel yani ilmahay naagaha ha argagixinin, aadahana dhegaysto, hadday aadan ka maqashaa ku duulin. Haddii kale saddex shay uma dhig. Koo, waxaad dhahaysaa diinta uma dhig, war soo islaama, ma diideen haa, jizye bixiya, ma diideen haa, maa loo dagaal saddex beri waa in dhamaataa, laakiin ma fiirso. Marka taas waa mid. Midda kalaad wuxuu ka leeyahay: walaa tastacduu calaa ahli lxarbi bidulmi ahli sulbi. U fiirso, billahi calaykum. Wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi walaa tastacduu maxaa maxay tahay? Waxaa la mubariraad ama masiyaha samaysanina dadka oo dadka gaalo loo qaybsataa, mid heshiis dal ah iyo mid dagaal idinka dhexeeyo ood aragti isku dilaysiin. Midka wuxuu leeyahay marka oo yani maaragtay adinka nabadda idinla ah oo ahlu sulx ama ahlu dima la yidhaahdo, ha dulminina adinkoo ku yani andacoonaysaan ama marsiba ka dhiganaysaan gaaladaas xarb naga dhexeeya, xoolihi nagu yaraaday inta weerartaan aad ka soo qaadataan, yani xoolahoodi ama farsihii ama lacagtii kasoo qaadataan, soo weerartaan, aad dulmisaan. U fiirso, yani yamnacu Cumar bn Khadaab hada wa yuxadiruhu wa yuxarimuhu, taasoo mancinaya, reebaya, yani sadan lilbaab, albaabkaas waa xiray Cumar bn Khadaab radiallahu canhu ardaa oo nideen nideen alxusmiya. Hada taariikhuna, billahi calayk. Taas waa taariikhda islaamku saxda waaye. U fiirso, war salaf baa la ilaahay, Abubakar Cumar yaa ka salafsan, soo sax ma? Abi Cubayd aan soo qaato, Abi Cubayda Cumar Caamir bn Jaraax. Man huwa Abu Cubayda? Yani Abu Cubayda waa amiinu hadihi lumma. Nabi shahaado wuxuu haystaa, wallahi adduunka wax lagu qiimaanaa Nabi Maxamed shahaado uu siiyo haystaa. Maxuu yidhi? Waa nabi ummadda Nabi Maxamed ninku aaminsanay waaye, waa dadka jannada soo nool loogu bashaareeyey. Labadan soo sheegay siday ahaayeen jannada Nabi Maxamed ugu bashaareeyey sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu yidhi marka? Wuxuu qabsaday dhulka Shaam la yidhaaho, yani Xumsi, magaalada Xums la yidhaho, hadda waa Xumsi, Xalabka kala barkada kulli meel dagaal ku socdo, fitnada ka socoto ayaa oo khawaarijtu dhibayso, ayaa nin kaloo asaguna daba xaalkiisa la ogyahay aanu geli mayno taas, ayaa macnaha magaalada qabsaday. Dad oo Kirishtan oo gaala ahayn oo macnaa gaalaha laakiin Kirishtan oo diinta nasaarada haysta ayaa meesha markaa joogay oo Carabi isugu jira iyo Yurubta timiday, ama Yurub dhulka soo diray xukumaysa og sooma. Markay timid dhulka oo qabsaday, muxuu sameeyey marka? Wuxuu sameeyey, walaalayaal, ninkaa Hiriqle ayaa ciidan waxuu soo diray, jeysh aad u fara badan uu soo diray. Marka yani qiimeyn Abu Cubayda ku sameeyey. Abu Cubayda waana ka furay Baytulmaqdis. Marka ku sameeyey maxaa dhacay? Waxaa dhacay, walaalayaal, aanaad soo dhegaysana, baaraka Allah fiikum, ila socota horta. Ninkaan yaga aan ka hadlaayo waa amiinu hadihi lumma, warkiisa aad u dhegaysta, baaraka Allah fiikum. Amiinu hadihi lumma muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dadkuu isugu yeeray, wuxuu yidhi maalkaa idinka qaaday, inta isugu yeeray madaxdii iyo baadariyaasha waaweyn, ou yidhi maalki waa kan ah, xaakama qawaalkiina qaata oo idinka qaaday. Waa yaabay marka, waa isna malalay rabaa, maxay tahay dhibkaan, maxaa jira? Markaas uu laa, saas maaha ee waxaa waaye anigu waxaan maalka idinkaga qaadna inaan idin difaacno, idinma difaaci karno. Wuxuu yidhi maalkaa idin soo celihaynaa kamaa yaamurunaa diinuna, sida diinkeena amraayo. Allahu akbar. Labay u kala baxeen marka. Qaar markay diinta qaateenba waxay yidhaheen lacadlukum axabu ilayna min jawri Ruum. Wallahi cadaaladiina ayaa nooga fiican oo ka jecelnahay reer Ruum amba heer Yurub dulmigoodi iyo cadaalad darradoodii. Yani maali naga qaadi jireen, noomana soo celi jirin. In badan oo kamid marka waa islaameen. Inta soo herto aqaliyada heerna waxay yani hereen igoo dhahaya acaadakum Allahu ilayna, Allah noo sukii noqo. Allahu akbar. Ilaahay acaadakum Allahu ilayna, Allah noo soo celiyo ayagoo dhahaya baxeen. Hada taariikhuna soo raxo maaha, walaalayaal. Cumar bin Caas ama Camar an ilahay, Camar bin Caas aan soo qaadanaya, in yar soo koobaayo, yani oon qaybta nabadaan ka soo qaadanaya, si soo dheer tahay. Waa ogtii sanadkii 20aad ilaa 20 20kii 22kii ayuu Masar xoreeyey. Ninka xoreeyey waa Faatix Misr weeyaan. Xisnu Camar marka u fiirso, asigana muxuu yahay? Waa ninka xisnu Baabilyon markuu furi waayey oo ciidankii yani muddo uu soo ula dagaalamayo oo isku noogay, oo wuxuu yidhi maxaan ka tagnay? Sunaan ka tagnay. U fiirso, in tansurullaha yansurkum.
Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala Ilahay wuxuu leeyahay hadda u gargaartaa diinta Ilahay la wada gargaare. Marka wuxuu yidhi wax baa naga qariban, waa la isweydiyo, la garan waaye. Marka dambe wuxuu yidhi nina wuxuu war ma sunna, ma cadaysan baryahan cadaygaan ku tagnaa soo sunna maaha, asiwaak soo sunna ma ahayn. Markaas wuxuu yidhi yani haya sunnada hala noolay. Markaas geedihii markaas qababacnaba geedo calan soo goostay. Markaasay waxay yidhahdeen nimankaas haddaan koy doontee. Markay arkeen yani geedihi la jabinayo, geedihi waxu qabeen cunaayaan, Ilahay qalbigooda wuxuu ku riday argagaxuu ku riday. Markaasay waa qaxe, waa carareen. Calaa kulli haal dhulkii oo qabsaday. Dhulka marka uu qabtay, ammaanka oo sugay, muxuu sameeyey walaalayaal? Wuxuu sameeyey Camar bin Caas radiallahu canhu ardaa, wuxuu sameeyey inuu yidhi: aawo madaxdii dadka dhulka xukuma, baadiriyaasha aawen, aawo madaxdi kaleeto aawen? War waa carareenaa la yidhi. Nimankaas laba qaybood u carareen oo qaxeen. Qaybtii hore waxa weeyaan niman la yidhaaho Yurubaa bixisay, ila Yurub 900 oo sane xukumaysay meesha. Qaybna la yidhaho Badaalima xukumaysay, qaybna waa yani niman la yidhaahdo dabcan oo nin Badlimos la yidhaaho iyo dabcan iska nin la yidhahdo Iskandar Maqdoni waa ka dambaysay xukumayay. 600na xukumayeen qoladan Qustantiniya xukumayeen, 900 oo sane ilmuhu xukumayeen. Muxuu yidhi marka walaalayaal? Waxaa dhacday inuu yidhaahdo, in la yidhaahdo qaar inta baxeenay meesha saxaraha Libiya iyo udhexaysada iyo Masar iyo Suudaan ay teendhooyin baadireesh ku dhisteen, halkaas inay ku caabudaan. Qaybna hadday qaxeen oo jidka kusii jiraan oo jidkaaba aan ku leynayaaba. Wuxuu yidhi kuwa hadda jidka kusii jira inta laga daba tago, caanaha biyaha laga daba qaaday. Waa gaalidii ogow, waa kuwa yani Ilaahay qayrkiis caabudayay, waa kuwa yani nasaaro ahay. Wuxuu yidhi hal kuwaa la soo celiyey, fardaa lagu ceeshay in la dilahay u qabaan. Markaasa iyagu waa si cararayna, waa laga daba tegey, waa la soo celiyey, waa yaabay. Marka yani wuxuu leeyahay marka Camar bin Caas wuxuu leeyahay: fadacuuhum an yaciishuu kamaa yashaauun wayacbuduun kamaa yaciishuun. Ugu yeera inay say doonaan ugu noolaan, xurriya alcaqiida, yani say doonaan noolaadaan, say doonaan Ilahay u caabudaan, waxay doonaan alle ku caabudaan. Diinta hor haystaan oo kama laabanayno, kama yani qasab ku yani ma dhahayno, ku bedelanayno oo inta yani waa ku dila ama Islaam ma dhahayno uu leeyahay. Maxaa yeele diintina noo diidaysa. Marka ay ku soo noqdeen ninkii maqnaayo oo la yidhaha Binyaamiin, gaalka ugu weyna marka horu carar, maxaa la ohan jiray? Binyaamiin la dhihi jiray. Gaalka ugu weynaayo kiniisadda madaxa ka hala doono marka yaa dhahaya? Camar bin Caas dhahaya. Gaalka markii la doonay waxaa la leeyahay marka uu yimiday, yani si taariikhda Islaamka sheegayso, ee wuxuu leeyahay acdama qadrahu wa aclaa sha'nah, amarkiisa weyneeyey, arrintiisana kora u qaaday, wuxuu maal fara badanna waa siiyey. Markaas dabcan meel waxay degeen oo kiniisada ku lahaayeen la yidhaha Waadi Natruun oo ku taala gobolka la yidhaaho yani iqliim Buxayra. Buxayra meesha la yidhaha ilaa hadda markaad weydiiso qofka Masar tagta, bal weydiiya meeshaas, yani amaalka uu sameeyey ninkaasi wanaagga Islaamka ay dadka Masar dhan diinta ku qaateen, qanaacay ku qaateen, ayagoo ku faraxsan. Yani marka hore yani dabcan xoogaa lagu qabtay, laakiin ilaa taas marka waxay keentay culamada Islaamku yidhaahiin oo xaqiiqo ah in reer Masar ilaa hadda diintayna ka laabanin. Haddii lagu darada lahay waxay gaadi lahayn fursoma jaanisay gaadi lahaayeen. Marka jaanisad waa ka tegi lahayn oo Soomaaliya hadda intaasoo marka la yidhaho mustashriqiin iyo ducaatu nasaara ay noo imaanaysay oo waxba isku dayaysay, ee hadda maxay diinta uga fuqi lahaa Soomaaliya oo ay looxda u wadataa awrta korkeeda? Islaamka qanaacan ku qaadan anagu, billahi calaykum, see kuma islaam markay qabo wuxuu sidaa rabaa nabigeenu sal ll slam ka dhahaaya, yani cunfi ma keeno, wuxuu keenaa yani lianna cunfi ma keeno, wuxuu keenaa yani wuxuu keenaa soo maaha, wuxuu keenaa ma yani wuxuu leeyahay maa dakhala, wuxuu leeyahay Rasul sal slama yani ma gala shay, ma gala wuxuu wax la yidhahdo waxaan dhihi lahaa rifqi ilaa zanahu, wama dakhala min shayin ila shaanahu. Yani shay oo gala ma jirto. Yani waxa naxariista la yidhaahdo waxay keentaa uu leeyahay, yani waxay keentaa wanaagay keentaa weligeedba. Naxariis darrada iyo qalafsanaanta sida haddaba socotana weligeed xumaanay keentaa, sidaasaa la leeyahay. Marka diintayna waa sidaasa. Waxaan rabaa haddii waqti u helaayo inaan ninka la yihahdo Ayub Nasaar, waxaan dhihayaa Salaaxudiin Ayubi, aan waxa soo qaato oon ku daro oo waxa soo qaadanayo, iyo ninka la yidhahdo labada nin oo kala fuquraysay oo yani Maxamed Alfaatix, kiiba wax yar oo hal daqiiqa kusoo kooba isku day ah haddii la ogolaado. Shanta daqiiqa laysiiyo, maasha Allah, maasanta shanta daqiiqa kusoo koobaya. Midka markaan soo qaato Salaaxudiin Ayubi, Salaaxudiin Ayubi, Salaaxudiin Ayubi waa faatix Baytulmaqdis, ogtihiin. Magaciisa waxaa la yidhahdaa dabcan Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Shaad ibnu Marwan ibnu Yacquub ayaa la yidhaha. Marka yani magaciisa Yusuf baa la yidhahda. Salaaxudiin waa Salaaxudiin wadunya la yidhaha, waa adduun Salaaxudiin kale ma hagaajinin, addunya aakhiraba yani nin hagaajiyo ahaa Ilahay yani.
Maaragtay fadligiisa Ilahi subxana wataala ogyahay, nin sunniya oo yani ashcariya oo Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani yani muxuu ahaa dabcan kamid a talaamiidiisa kamid ahay, taladana ka qaadi jiray sida la sheegay. Baaraka Allahu fiikum. Ninka asiga ahu marka uu Baytulmaqdis ou dabcan hareereeyey oo naxariin aad u naxariis badan oo ahay, markaasay waa soo cabaadeen, markaasay ma dhamay rabtaa. Ayaguna maxay sameeyeen markaas kahor? Maxay sameeyeen? 70,000 waxay dileen madigaan soomeen oo muslimiina oo weliba aimada ilahi Shaafici u badnaa sida la sheegay, oo culummadii iyo kulli u hasuuqeen. Naagta waa caloosha la jeexay uur kale. Arrintaas arrin daba dheer waa hadda kama gaara 5 daqiiqa meeshay taale. Almuhim waxa waaye marka muxuu sameeyey? Marka wuxuu kula heshiiyey in shanta waxau ahay yani 10 diinaar laga qaado qofkiiba, ka dambana ay xoog yihiin. Markuu saa kula heshiiyey, waxaa soo baxa marka in la yidhaha Riyaad Baytulmaqdis oo gaalkii meesha ugu sarreeyey oo maalka aad u urursan jiray oo madaxda ahay, wa huwa laa yastadiicu an yamshi, saasoo yani waa cabiraya, ma awoodo inuu socdo. Maxay tahay? Min thiqali aladi yaxmiluhu fawqa dahri, dahabka ou sido ou qaadi leeyahay. Wawaraahu xamaalun yaxmiluuna aydan kimiyaati min adahab, kuwa gadaashii socdo oo shaqaalo badan xamaalihuna dahabay ku wada raran yihiin. Marka dahab waa malaayiin malaayiin dahab sidaa. 10kii diinaaro markuu soo taagay ou siiyey, dadku waa xanaaqay, wuxuu dahabka ma ka dhigti. Markaas wuxuu yidhi: "Ana laa aqunu lcuhuud, laa ilaha illa Allah, anigu ballan kama baxo, khaain ma ihi, anigu ballan kama baxo. Ana acdaytu naasa jamiican cahdan, dadkoo dhan waxaan siiyey ballanaan siiyey, walam astadni, kama soo isnadoobin, kama soo reebin." Macnaa isna waxaa kama soo reebin oo ma dhihin qof walba ha dhiibto. Maxaan dhihi lahay, qof walba ha dhiibto 10 dinaar ilaa Abi Ayub. Waxaan dhihi lahay ninka madaxdahu kuma jiro, ma dhihin anigu. Marka qofkaan gaalada gaal waxaan idhi 10 dinaar ha dhiibo, ninkan waa gaal, khalaas, wixiisa ma qaadanaya anigu. Ballankaas ma sameyn. Wuxuu sameeyey dadkii oo maaragtay oo marasta ahay oo duqowshadii iyo dadkii jirnay oo la meesha qaxa ka dhacay oo guryihiina kusoo noqda, yani ciidna labaysa male, ammaankiina waa sugan yahay. Gaadiidkii oo wuxuu siiyey oo muslimiinta ayuu yidhi halagu daadguray, alaabtiina ku qaata. Yani waa gaadiidka islaamka, awrtii iyo fardihii uu siiyey, gaadiid kale ma jirin, baawur ma jirin. Markaas waxay ku qaadanayaan islaamku waa kaas. Hada taariikhuna, subxaan Allah. Intaas markaa uga baxo, dabcan waa dheerta qisadaan, laakiin sooma koobi karo. Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo dabcan waxahay Maxamed Alfaatix inaan ku daro wax yar isigana ka taabto. Maxamed gaar uu leeyahay asiga runtii. Maxamed Alfaatix waa taqaaniin, isigana waa ninkii nabigu yiri, ninkii yani satattabcuuna Qustantiin fa nicma jeyshaha wa nicma amiir amiiruha. Waxaad fara doontaa Qustantiin, yani waxaa nicmo lahaaday amiirka hore ciidanka horeba. Waa nin Nabi Maxamed sal slama uu bishaareeyey nicmo. Ninkii Nabi Maxamed oo nicmo ku tilmaamay, soo mubashir biljanna maaha waaya soo maha, jana lagu bishaareeyey. Nin walba hoose marka yani adigu ninkaas noqo, ciidanka ciidanka ha noqo. Nin walba wuxuu isku day jiray muxaawalo inuu meesha qabsado. Ninkana nin dhalinyara waxaa la dhowr 20 jir waay, adiga waa la isku dhafalay, 21 meelaa soo jiray, wiil yar ahaa. Markuu meesha qabtay, kow horta Ilaahay markuu ammaan ka sugay, wuxuu yidhi, sida taariikhdu sheegaysa, wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa maanta Ilaahay kaniisadihii iyo oo gaalada, maxaa dhihi lahaa, Kirishtanka iyo ku Yahuudda kulli sidoo lagu daayay hadda meel lagu cabo wixiina haysta." Yidhi nin bixi kara ma jiro. Wuxuu u qeybay jinsiyad, yani wuxuu yidhi kulli, wuxuu bidaaqo way siiyey amba yani tester way siiyey gaalada iyo kulligood, amba Yahuud ma Nasaara. Wuxuu yidhi: "Waxaa tihin shacabka muslimiinta kamid tihin," uu yidhi, yaa dhahaya ammaankiina anaa ballan qaadaya, yani arrimihin oo bulshada, yani axwaal ijtimaaciya, axwaal iqtisaadiya, kuwa wixiina anaa diintina sidinu haysta. Kulli jizya yar un u qeybshay. Jizyada hadda dabcan sida loo fasirto, yani loo beenta looga sheegaya shirku maaha jizyadu, walaalayaal. Jizyadu dabcan si gooni looga hadlay mudan tahay oo laakiin waxa waay hadda jaanis mahay. Marka ninkan waxa waay wuxuu yidhi in la dushiyaan rabaa. Marka nin oo salaad fajr, salaad subax wili ka tegin oo imaan noo noqdo oo shukran lillahi tacaala, yani akbar kaniisad u weyneeda dhulkaas oo Ayaa Suufiya la yidhaah ayuu masjid u baday, masjid Ayaa Suufiya. Masjidka marka wuxuu yidhi inaan laba ragca ku tukanaan rabaa oo yani ninaan weligii salaad subax ka tegin oo imaan noo noqdo. Waa la isfiirsho, waa la waayey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallahi inaan sheego ma ogolayn camalkayga, laakiin aniga wuxuu weligii salaad igama tegin saan aan ugu qaangaaray." Waa dushiya laba ragco dushiyey. Fiiri waxaa waay in tansurullaha yansurkum, yani xoog laguma gaaro. Yani Camar bin Caas muxuu ahay? Wuxuu sunaan ka tagnaa cadayay naqatay. Ninkan wuxuu yidhi salaad subax ayaan ka tegin oo ban salaadan yani imaan oo naqanayo nin asigaan ka teginaa. Marka yani waxa waaye, subxaan Allah, fiiri marka arrintaas. Marka Yuhuuddii waxaa dhacday marka inay usoo qaxday caalamka o dhan, ilaa markii dambe hadda Yuhuudu male waa ogtiin ballane ay samayso mala Yahuudu dawna ma looda yaqaano Yahuudu dawna. Markii dambe ay in khilaafada islaamka, khilaafa khaliifada Cuthmaaniyiinta la yidhahdo, waa Cuthmaaniya maaha, waa khaliifa Waa khilaaf alislaami ahaaday, islaamku dhan lama ahdo, laakiin hadda waxaa laga dhigay gaalada baan oo kala qaaday, leanna gaaladan in la kala qaado si kale islaamka lagu dumi waaye. Waxaa lagu dumiyey in dabcan la kala qaado, carabna laga dhigo, waxa la yidhaha xisbu carab alfataaq, urur xisbi gooni loo abuuro, xisbu taraqi waxa la yidhahdo walwaxda, xisbiga horumarinta iyo loo sameey qoladan Mustafa Taata oo madax u yahay. Wuxuu waa la kala qeybshay, fariiq tasud. Marka dambe waxaa saasa lagu qabsaday, laakiin yaa kasoo shaqeeyey? Yuhuudi ixsaanka loo sameeyey. Maca dalika laa nandam cala rifqi wasamaaxa wasalaam. Marna islaam kama shaqaayo yani nabadgelyo iyo naxariis, ana nabigeena sal slam nafaraaya nabadii. Nabaddu waa ismu min asmaa'i tacaala, wadacahu fii ardihi wa jacalahu taxiyatan liahli lislaam. Nabaddu waa magac Ilaahay, huwa aladi laa ilaha illa huwa almalik alquduus. Maxaa ku xiga? Assalaam. Yani u fiirso, waa magac Ilaahay. Nabi Aadana soo bilaabo ti la yidhi yani malaa'igtaas u tag Ilaahay subxana wa tacala salaam. Waxaa isku salaantiina waa salaanteeda, salaam duriyatika, adiga ilmahaaga salaanteeda waaye. Waqtigaan sameeyey. Marka waxa waaye ilaa qiyaamana salaantaasa soconaysa. Yani u fiirso marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Adiga marka waxaan ka rabaa tii nabigu waa kasoo boodo faraha badan, waqtu mahaayo, laanna marka uu tagay, yani uu tagay dabcan meesha la yidhaahdo sala Allahu alayh wasalam, uu Maka furanaayey, yani markuu soo waxay rabtay dadka kul, laanna diintii aqligu markas hawadu isma raacaan. Waa taqaani ninka la yidhaahdo Sacd ibn Cubaada oo labadii Sacad, Sacd ibn Mucaad waa ninka carshiga u gashay, midka aan ka dhicin waa laba nimo ansaar Rasuulillahi madaxu helay. Muxuu sameeyey walaalayaal? Markii wuxuu yidhi macnaha alyawm yawmu malxama, markii Maka la furtay yowma fatxi, wuxuu yidhi: "Alyawm yawmu malxama, alyawma tustaxallu kacba." Maanta waa maanta argoosa lahayn oo maanta Kacbada xalaalay lahay. Marka kadaba Sacd, Sacad beenuu sheegay uu alyawma yawmun yucadimu Llahu fi lkacba, maanta maalin Kacbada la weynina waayo leeyahay rasuulku sala Allahu alay wasalam. Mid kaleetaa soo booda, wuxuu leeyahay in shicir dheer tiraa: "Ina Quraysh aqlafuka almawcida wanaqaduu mithaqaka mu'akada, hum qatalunaa sujada wa rukaca." Cala ku wareeg war nimanka waana balankaaga buriyey, waa nimankana baabaashay, anigoo sujuudsan, anigoo rukuucsan dilaayeen, maanta aan kaa argoosano. Waliid ninka la yidhaha Waliid, Khaalid bin Waliid oo yani wax yar ku dilay meel banaanka, dhowr nimo laba waxaa la sheego maana waxba lama dilin, meelo kusoo kulmiyey. Muxuu yiri nabigu? Hadalkiisa taariikh haw. Markaas wuxuu: "Maa tadunuuna?" Waa wada taqaaniin. "Maa tadunuuna annii faacilu bikum?" Maxaad maanta iga malaysan kartiin? Waxaa ka aqun kariimun aq kariim, wala wanaagsanata, aabba wanaagsanaa ku dhalay. Markaasuu idhabuu fa antum dulaqaa, iska taga, waxay ku samey ogtihiin. Waa kii yani dhahay ninka la Abijahl u dhahayay, wuxuu leeyahay: "In ra'aytu Muxamadan yusallii fi lkacba la ad'anna calaa cunuqi." Wuxuu yihi: "Adaan Maxamed maanta ugahay arko," wuxuu yihi, "wallahi maanta qoorta halkaas korta kala istaagaya qoorta." Marka maxaa kusoo degay asiga? Ra'ayta ladiina cabdina salla ilaa nasax binaasiya, aayadaas dhan baa kusoo degay subxana wataala. Laakiin muu suurtood maya, Ilaah xafidinaya. Marka uu soo dhawaado maxaa dhacay? Inuu waxaa dhacday dabcan uu leeyahay asaga sheekeyna waa cararay, godan meesha ka jeexmo, asaa ku dhici tegey, wax af weyn oo liqarabna waa arkay. Marka yani wuxuu leeyahay nabigu le socdo, wallahi hadduu eheliisa dhawaa lahay laqadafatu lmalaa'ika, malaa'igtaa kala boobi laheeday. Aqulu qawli hada waastaqfiru llah lii walakum. Wabillahi calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh.